Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo galayso, taariikhduna waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2026. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa weeraradii iyo duqaymihii la isweedaarsaday saacadihii lasoo dhaafay, goobaha la bartilmaameedsaday. Iiraan waxay sheegatay, Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna waxa ay sheegteen. Barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo iyaduna faahfaahin ka bixisay xaaladda iyo sida ay wax marayaan. Iiraan oo la sheegayo inay ogolaatay ilaa 20 markab inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus, sababtu maxay tahay? Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka weerarada la isdhaafsaday, duqeymaha labada dhinac ee dagaalamaya, khasaaraha la isu geystay ayaynu barnaamijka marka hore ku bilaabaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo soo kordhay in laba dufcadood ama laba qaybood oo sawaariikhda Iiraan ah ay goor dhoweyd ku dhaceen oo lagu weeraray koonfurta Israa'iil, waxaana weeraradaasu labadaba ay dhaceen saacad gudaheed. Waxaa laga maqlayay qaraxyo waaweyn meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen inay iyaguna duqaymo ku jawaabeen, iyagoo beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen, ciidamada badda Iiraan. Waay marka qaybtan Iiraana ku bilaabeynaa. Waxaa noo soo socda ciidamada Maraykanka oo iyaguna caawa war soo saaray, Israa'iil oo war soo saartay. Dhammaan duqaymihii iyo khasaarihii la isu geystay ayaa laga hadlayaa. Marka halkan marka waxaa leeyahay Iiraaniyiinta laba mawjadood oo duqaymo ah oo gantaalo ah ayay saacad gudaheed ku weerareen koonfurta Israa'iil. Haddaba koonfurta Israa'iil maxaa ka jira? Saakay koonfurta Israa'iil waa la weeraray, mar kalaa la weeraray. Xuutiyiinta laba maray weerareen junuuba Israa'iil meesha la leeyahy. Marka junuuba Israa'iil waxaa ku yaala deegaanka la yidhaha Naqab. Naqab waxaa ku yaala Dimona, meesha nuclear ka yaalo, warshadaha waxa kana ku yaala. Marka waxaa la beegsanayaa saacadihii lasoo dhaafay meelahaasaa la beegsanayaa oo weerara lagu qaadayaa. Haddaba marka dhanka kale aan israacino wararka Iiraan ka yimid.
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xukuumadda Iiraan waxay sheegtay inay iyadu ilaa hadda leedahay gacanta sare muwaajahaadka ama weerarada laysku qaadayo, iska caabinta cadowga lagula jiro, inay tahay gacanta sare inay Iiraaniyiintu leeyihiin. Haddaba hadalkan waxaa sheegtay Faatima Muhaajir, gabadha la yidhaahdo, gabadhaasoo ah afhayeenka xukuumadda Iiraan. Waxaana ay sheegtay in dowladdeedu ay hadda dagaalka ilaa hadda iyadu kontarooleyso oo ay gacanta ku hayso, inkastoo dagaalo culus ay dhacayaan. Haddana waxay tiri alyadul culya annagaa iska leh, ama gacanta sare annagaa ku wadana. Ma maqli jirtay annagaa ku wadana? Marka balooniga ama kubadda la ciyaarayo, annagaa sidana, annagaa sidana, annagaa ku wadana. Marka gabadhan waxay leedahay alyadul culya annaga waay ilaa hadda. Dagaalkuna wuxuu bilowday, ogaada, 28-kii bishii hore. Maantana maxay tahay? 28. Marka waa iska bil sida hadda la sheegayo, inkastoo 28 bishii hore ku dhammaatay, laakiin 28 iyo 28 marka laysku daro waa hal bilaal. Marka dagaalka bilow galay, inkastoo xagga 2 maalmood ka dhiman tahayo ismaa bishaa 28 ku dhammaatay, laakiin ayaga hadda 28 28 bila xisaabsanaya. Marka bilow socdaan leeya. Marka Iiraan marka waxaa leedahay alyadul culya annaga waayo. Xuutigana waxaa la sheegayaa weerar labaad oo gantaala inuu ku qaaday Israa'iil. Saaka weeraraan ogeyn, hadda weerarkii labaad ayuu qaadaa la sheegayaa, inkastoo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin gantaalaha Xuutigu waa iska caabinaynaa, waa iska caabinay, macnaha Xuutiga oo dhankiisa wixii nooga imanayay waa ka hortagnay leeyihiin. Marka hawshaa iyaduna halkaasay ku nusan tahay. Haddaba marka waxaynu galaynaa Israa'iil iyo Maraykanka, iyaguna saacadihii lasoo dhaafay wararka ay soo saareen. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen warbixin guud oo ku saabsan dagaalka. Waxay sheegeen inay meelaha ay beegsadeen weerarada ay ku qaadeen gudaha Iiraan hadda xisaabtu ay gaartay 11,000 oo weerar inay ku qaadeen Iiraan inay ku qaadeen. Haddaba ciidamada Maraykanku waxay leeyihiin 11-kaa weerar waxaynu ku beegsanay 11 goobood. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo goobaha sawaariikhda ama gantaalaha balastiga ee Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen maraakiibta iyo qeybaha dagaalka iyo diyaaradaha darooniska ah, waxaasaa ku bartilmaameedsadeen. Marka xisaabta marka waxay leeyihiin tan iyo markuu dagaalka bilowday inta weerar aan qaadnay waa 11,000 oo weerar oo aanu ku beegsanaynay 11,000 oo goobood oo gudaha Iiraan ku yaala. Waa waxaan caadi ahayn, waa ma sahlan. 11,000 oo weerara oo jugtaas laysku hayo ma sahlana. Haddaba Israa'iil ayaa iyaduna war soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil warka ay soo saareen caawa wuxuu sheegayaa inay weerarkooda toddobaadka dabayaaqadiisa ay u gaaray 250 hadaf ama meelood inay weerareen oo Iiraan ku yaala. Meelaha iyaguna ay weerareen 250-kaasi waxaa ka mid ah inay markaa weerar ku qaadeen Iiraan iyo Lubnaan, 250-ka labada meelood. 100 hadaf waa Iiraan, 170 ku dhowaadna waxay sheegeen inay ku beegsadeen dhanka Lubnaan. Dhammaan marka waxay sheegeen inay weerarayeen inta weerarkaasu socday kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa meelaha halbowlayaasha dhaqaalaha, biyaha, meesha biyaha Iiraan, korontada, nuclearka, waxyaabahaas muhiimka ah ayaa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Shira wuxuu ka socday Bakistan. Barnaamijkan kii ka horreeyaan idinkugu sheegay, waa la socoteen. Waxaa dowladda Bakistan halkaa waxaa sugtay wasiirada arrimaha dibadda Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Turki. Waxaan see laga yeelaa laga wada hadlayay. Hadda marka waxaa soo baxay kulankoodaas inay xiriir la sameeyeen Iiraan, ay yidhaahdeen saan xal maa Iiraan ay xalkeen inaad dad iska weerarto, wadadii gaaska iyo shidaalka dowladihii Carabta maraya aad iska xirato, nimankii maaragtay iska go'doomaan macquul maaha. Bakistaana marka la hadashay Iiraan, iyaguna waa joogeen.
Hadda marka war muhiima ka soo baxay caawa laleeyahay. Haddaba aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa soo saaray war ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa wuxuu caddeeyey in Iiraan ay ka ogolaatay in ay maraan 20 markab oo dheeraada, kuwaasoo loo soo xiri doono calanka Bakistan, oo markaa ay mari doonaan marinbiyoodka Hormus. Marka waxaana la sheegay dhanka kale in maalin walba laba markab ay halkaa mari doonaan oo calanka Bakistan wata, 20-kaana hadda la fasixi doono. Marka waa kaas. Marka waxaa la sheegayaa calanka Bakistan lagu soo xiraa, Bakistan calankiisa wixii wata ayaa noo fasaxaysaana yidhahdeen dowladihii marka wax ka soo gadanayay Carabti, shidaalkii, gaaskii, marka calanka Bakistan ay soo xiranayeen. Marka arrintan marka iyaduna kolley faahfaahinteeda way soo bixi doontaa, laakiin hadda shirkii ka socday ee Bakistan waxyaabaha faa'iidada oo kasoo baxay ka mid tahay Iiraan marka inay ka ogolaatay dowladahaas inay markaa 20 markab ay halkaa marsiistaan oo dowladaha Islaamka, iyagoo soo xiranaya calanka Bakistan. Horeyna Iiraan waxay ugu ogolaatay, si aad la socotiin, Turkiga in maraakiibtiisu halkaa ay mari karaan. Turkiga iyo Hindiya iyo Pakistan iyo mar hore u ogolaatay, laakiin hadda dowladahan kale ee markaa wax ka iibsanaya Carabtii iyaguna meeshii ay mari lahayn. Marka arrinkaasu isaguna wararkii soo kordhay ku jiraa, wixii tafaasiila waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa madaxweynaha Ukraine Zelenski oo haddana heshiisyo kale ka saxeexday madaxweynaha Imaaraadka. Lugtuu sii mariyey, kii Sacuudiga uu soo duubtay, kanoo duubanaya, anaa drones-ka idinka celinayo taagaya. Sheeko cajiibaan idiin hayaa qaybta dambe.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad, qaybihii ugu dambeeya aynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa madaxweynaha Ukraine ayaa markan lacagta ka aruursanaya dowladihii Khaliijka. Anaa wuxuu leeyahay ku takhasusay diyaaradahan drones-ka sida loola dagaalamo. Warkaale annaga na soo mar, heshiiska noo saxiix. Barnaamijka kii ka horreeyay waxaa ku haray Sacuudiga, haddana wuxuu lugta sii mariyey, maxay ahayd, Imaaraadka. Horeyna wuxuu usoo maraa lagu leeyahay Qatar. Kulligood heshiisyo ka seexday dowladaha Khaliijka in markaa drones-ka uu asagu ka celinayo. Yaab yaabaa taagay Khaliijkan, iyagu inay maskaxdooda iyo caqligooda intay isu geeyaan ay wax soo saartaan ma gartaan. Lacagna waa haystaan. Maanta oo dhan hebelaan wax ka doonta, hebelaan wax ka soo gatay leeyihi. Ukraine oo tayda haysatay hadda aadayaan leeyihi wax naga gad. Marka sheekadaasu marka waxaa halkaa ka socota. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegayaa Zelenski inuu heshiisyo difaac ula saxeexday Ukraine iyo dowladaha Khaliijka, waxaana la sheegay in heshiisyadaasu ay jiri doonaan muddo 10 saac sanadooda. Waxaana la sheegay in ay ku jiri doonaan waxyaabo wadajira oo lasoo wada saari doono, oo markaa Imaaraadka ay markaa ugu dambeysay uu heshiisyada uu la galay dhinaca ammaanka iyo difaaca. Marka waxay leeyihiin waxyaabo oo aan usoo drones-kan daroonka loogu hortagayo warshadihiisa iyaa laga sameynayaa Imaaraadka.
Khubaradaana imaanaysa. Marka halkaa saasay marka ku soconaysaa. Marka hadda maanta waxay naga bare Ukrainana caawinaysa. Maraykan waa laga quusta, asaa tiisa qaati bilaahi u jooga. Israa'iil iskaba dhaaf, Yurub meel meeshaasay ku yaaban tahay, waxa meesha ka socdaa laga yaaban yahay. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Wixii wararee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.